Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku daafuray mashruuc tababar lagu siinaya 400 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo kala socda magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho. Tababarkan ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa xirfadaha gacanta sida samaynta soolarka iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda UNDP da. Sidoo kale waxaa tababarkani goobjoog ka ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala socday qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo goobta ka hadlay waxa uu ka mahadceliyey mashruucan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala socda magaalooyinka dalka.
6 bilood ayay heli doonaan. Waa 30 xubnood oo ka soo bixi doona labadan boqol. Labada boqolna waxaa la sii doonaa markay u dhammaatay 3da bilood agab ay ku shaqaystaan. Taasna waa fursad dhallinyarada gobolka Banaadir runaantii aad iyo aad muhiim uga ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Yariisow, oo runaantii maamulkiisa u daadejiyey ilaa hoos in dhallinyarada ahmiyadda koowaad oo u yahay gobolka Banaadir. Farxadeena noo tahay sanad gudihiisa inta mashaariic oo dhallinyarada gobolka Banaadir ee heshay maahan mid lasoo koobi karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan fursado wax ku ool ah si ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda dalka, isla markaana dhalinyarada ay yihiin xoogga dalka.
Maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii shacabka, ahmiyad gaarna waxaan siinay waxay dhalinyarada sidii fursado loogu abuuri lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay inay yihiin lafdhabarka bulshada, isla markaana 400 oo fursadda helaysa inay uga faa'iideyn doonaan dhalinyarada inta kale aan fursadda helin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Shaqadoon iyo Seko oo runtii kala shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir sidii lagu heli lahaa dhalinyaro u qalanta, si cadaalad ah oo fair ahna lagu soo xulo, oo aan aaminsanahay imtixaankan la galay inuu ahaa mid keenay in dhalinyarada la soo xulay ay yihiin kuwa dhabar adeegaya, kuwa dhammaysanaya tababarkooda, kuwa bulshadana uga faa'iideynaya, ayagana u noqonayso shaqo. Intaas waxaa sii dheer in fursaddan la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed oo 50% mashruucan uu ahmiyad gaara siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, oo aan u arkayno inay muhiim u yihiin horumarka dalka, la-aantoodna aysan Soomaaliya heerkan soo gaarteen.
Mashruucan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada waxa uu qayb ka yahay mashruucyo dhowr ah oo maamul gobolka Banaadir ballan qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu siin doono ahmiyad gaar ah si ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda dalka. Nuur Saciid Taaliil, aqalka dowladda hoose Xamar, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.